Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Unuga sirdoon ee dowladda Iiraan ay sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen, halkee ayaa lagu qabtay? Faahfaahinta weerarkii ka dhacay xaafadda Xayi Zaytuun oo magaalada Gaza ah, sida weerarka u dhacay, falanqeeyaasha military oo Faisal Duweyr uu ka mid yahay waxa ay ka yidhaahdeen. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa xogta ku saabsan halkee ayay ku dambeeyeen afartii askari ee la sheegay in la waayey inta dagaalka uu socday. Muuqaalka xogaga iskacabinta ee Xamaas laga sugayo haddii ay daabacaan dhulgariirka Israa'iil ka dhacaya. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa, suuragal ma tahay Madaxweyne Vladimir Putin inuu ku guulaysto isbahaysi adag oo ka dhana dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha kale ee reer galbeedka, isbahaysigaas oo Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Iiraan, Bakistan, Hindiya iyo Jinahaba qayb ay ka yihiin? Arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan dowladda Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaaday inay gacanta ay ku dhigeen unug sirdoon Iiraan. Tanii markii Israa'iil ay la dagaalantay, waxa ay dagaal adag ee la gashay kooxaha sirdoonka ama basaasiinta ee la shaqeeya hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Xubnahan waxaa la sheegay inay sideed xubnood ay ka koobnaayeen, waxaana lagu qabtay gobolka Khuraasaan oo dalkaasi Iiraan, islamarkaana dhaca waqooyi bari dalkaasi Iiraan. Bayaan ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in kooxdaasi ay ahaayeen kuwo tababar qaasa ka helay dhanka sirdoonka Musaad, weliba aaladda internetka ama si online ahaana ayaa tababar loo siiyey. Waxaa loo xilsaaray, sida ay Iiraan ay sheegtay, inay gudbiyaan xogaha iyo goobaha istaraatiijiga ah ee ku saabsan saraakiisha militariga ee dowladda Iiraan. Bilowgii dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo Iiraan ee bishii Juun eena dhaaftay, waxaa markii ugu horreysay la bartilmaameysaday saynisyahanadii iyo xubnihii muhiimka u ahaa dowladda Iiraan. Warku waxaa intaasuu ku darayaa marka in kooxdan ay qorshaysay inay fuliyaan howlgal ka dhana mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka rayidka iyo ciidanka, ayna burburiyaan xarumo muhiim ahaa oo ku yaala magaalada Mashhad. Magaaladan waa caasimada gobolka Khuraasaan ee waqooyi bari dalkaasi Iiraan. Bayaanku waxaa kaloo intaa lagu daray marka in howlgalka lagu qabtay kooxdan uu yimid kadib markii macluumaad sirdoon la helay, howlgallo sirdoon oo joogto ana halkan laga fuliyey, iyadoo ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ee gobolkaasi ay kaashanayeen hay-adaha garsoorka iyo qeybaha kala duwan ee shacabka. Macluumaadkaasi markii la helay kadibna waa la dhaqaaqay, waxaana lagu aqoonsaday howlgalkaasi sideedda xubnood ee la shaqeynayay. Inkastoo Iiraan aysan dadkan sheegin halka ay u dhasheen, haddana waxay u badan tahay badankood inay ahaayeen kuwa u dhashay dalkaasi Iiraan, marka la eego howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan ay fulinayeen iyo shakhsiyaadka la soo bandhigayay. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Maalin ka hor Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay bilaabeen howlgalka ay ugu magacdareen wejiga labaad ee howlgalka Jidoon ama Gedoon. Ujeedka howlgalka wuxuu ahaa in inta badan ciidamada Israa'iil oo si gaar ahaaneed u tababaran inay gacanta ay ku dhigaan magaalada Gaza guud ahaan, si dadka loo barakiciyo oo la isugu geeyo dhanka koonfureed agagaarka marinka Rafax. Laakiin xogaga iskacaabinta ee Xamaas oo saacdo ka hor sheegay ama ku hanjabay in howlgalkaas ay fashilin doonaan, ciidanka Israa'iilna waxyeelle ay la kulmi doonaan, ayaa xalay fuliya mid ka mid a weeraradii ugu adkaa muddada 2da sano oo dagaalku ka soconaya magaalada Gaza. Waxaana Israa'iil ay ku qasbanaatay ama lagu qasbay warbaahinta inaysan baahin dhacdadaas macluumaadka la xidhiira, iyadoo sidoo kale howlgalkaasi lagu tilmaamay kii ugu adkaa oo lala barbardhigi karayo howlgalkii 7dii Oktoobar ee duufaanta Al Aqsa. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas marka howlgallada ciidamada Israa'iil ayaa u muuqanaya inay si weyn ay kaga hortageen, waxaana howlgalkii xalay lagu tilmaamay mid mucjiso ah, maadaama ay tan iyo 2005tii ay go'doonsan tahay magaaladan, Carabtii ay cidleeyeen, dunida inteeda kale ay fiirsatay xogaga iskacaabinta ee Xamaas inay awood u yeesheen helitaanka agab muhiim ah, agabkaasi oo ay u isticmaaleen weerarkii xalay. In arrinta ay ahayd istraatiijiyad waxaad ka fahmi kartaa 7dii Oktoobar 2023, yacnii howlgalka ay ku soo afduubteen ciidamada Israa'iil oo hubka ay ku qabsadeen, qalabka militarin ay ku qabsadeen, lama adeegsan inta dagaalka uu socday. Oo waxaad mooddaa inay Xamaas mar walba ay sii aqrinayaan taatikada ciidan ee Israa'iil, ayna usii diyaargaroobayaan weji kasta oo dagaal, iyagoo mar kasta la soo baxaya howlgallo mucjiso ah.
Maalin ka hor Israa'iil, waxaan u malaynaya inaan idinla wadaagay, waxay sheegtay inay heleen dhismo dhulka hoostiisa ama god kasoo muuqanayay ama lagu arkay mid ka mid a saldhigyada ciidamada Israa'iil ay degan yihiin. Maadaama xogaga iska cabinta howlgalkii xalay ay fuliyeen, khubarada military oo uu ka mid yahay Faisal Duweyri iyo waxay ka yidhaahdeen annagoo eegayna, waxa ugu horreyn uu ku tilmaamay Faisal Duweyri howlgalkaasi mid mucjiso ah, maadaama la go'doomiyo magaalada, dunida inteeda kale aysan taageerin Xamaas, hub aysan siinin, xitaa Carabtiina ay eeganayeen muddada 2da sana ah dagaalka magaalada Gaza. Weerarka marka wuxuu ku bilowday qaab lasii qorsheeyey. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in hal askari uu ka dhintay, 11 kalena ay dhaawacmeen, oo weliba qaarkood dhaawacyo culus ay soo gaareen, afar askarina la waayey. Laakiin markii dambe Israa'iil waxay yidhahdeen afartii askari waan helnay, maxaa yeelay xiriirkoodii ayaan weynay markii hore oo ruux af Carabi ku hadlaya ayaa nala hadlay. Haddana markii dambe way hadleen oo waxay yidhaahdeen afartoodaba howlgalka inta uu socdo meel gooni ah ayay ku dhunteen, sidaa daraaddeed dib ayaan ka helnay, wayna caafimaad qabaan. Laakiin xoogaga iska cabinta ilaa iminka wax wara kama aysan soo saarin howlgalkii xalay dhacay. Jenaraal Faisal Duweyri waxa uu sheegay marka in howlgalkan uu noqonayo mid taariikhda lagu qoro oo ah howlgalkii ugu adkaa oo ciidan Carbeed ay fuliyaan. Weliba halkaas ayuu ka eegay. Waxaa intaas uu ku daray in garabka militari ee Xamaas ay soo saari doonaan muuqaal. Muuqaalkaasi haddii ay baahiyaan, weliba wuxuu ula jeedaa muuqaalkii howlgalkii xalay dhacay, wuxuu yidhi haddii muuqaalkaasi ay baahiyaan, waxa uu gilgili doonaa oo dhulgariir uu ka dhex abuuri doonaa bulshada, saraakiisha iyo siyaasiyiinta Israa'iil. Saameyn siyaasadeed ayuu yeelan doonaa weerarkii xalay, sida uu aaminsan yahay falanqeeye military Faisal Alduweyri. Wuxuu yidhi Eyal Zamir, taliyaha ciidamada Israa'iil, waxa uu ku qasbanaan doonaa in khilaafkii kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Netanyahu uu sii xoogaysto, maadaama isaga uu ahaa dadka hormuudka u ah inay kasoo horjeedaan howlgalkan in la bilaabo. Balse markii dambe ciidankii waa tii aan idinla wadaagay in tababar la siinayo, loona tababaraya qaabka magaalada Gaza ay u weerari karayaan. Tababarkan xitaa wuxuu ka dhacay meel magaalada Gaza ka baxsan. Waxaa xitaa loo tababaraya qaar ka mid a ciidanka haddii la qabto xitaa sida iyaga isu dili lahaayeen oo ay u adeegsan lahaayeen naqshada ama weer qaabka loo yaqaano Hannibal, xasuuqaasi oo ah intii cadow i qabsan lahaa labadeennaba aan isla dhimanno. Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben-Gvir oo ah labada wasiir ee xagjiriinta ah, inkastoo muddooyinkii ugu dambeey aad muddo isbeddel inuu ku yimid aragtidoodii dagaalka magaalada Gaza oo qorshahani kale ay kasoo horjeedeen, haddana waxaa laga yaabaa mar kale in khilaafka uu sii xoojiyo weerarkii xalay oo xoogag iska cabinta ee Xamaas ay fuliyeen, sida Faisal Duweyre uu qabo. Waxaa intaasuu ku daray marka haddii xoogaga iska cabinta ee Xamaas ay sii wadaan weerarada sidaani oo kale ah oo khasaare lagu gaarsiinaya ciidanka Israa'iil sida kii Zaytuun ka dhacay, waxay ku qasbanaan doonaan ciidanka Israa'iil inay dib ay u dhigaan howlgalka ay ugu magacdareen Jidoon 2, islamarkaana dib ay isu soo abaabulaan, sida uu sheegay Faisal Duweyri. Sida hadda ay baahinayso warbaahinta qaar ee Israa'iil marka waxaa layidhi qaar ka mid a ciidanka waxay u muuqanayaan in dib loo celiyey oo lagu celiyey xeryaha qaarkood si loo soo abaabulo. Faisal Duweyri waxaa wax laga weydiiyey maxaa xiga marka, waa maxay ikhtiyaaraadka xoogaga iska cabinta ee Xamaas u furan marka la eego howlgalkii xalay. Laba arrin ayuu kusoo koobay. Wuxuu yidhi tan koowaad waa inay sii dagaalamaan ama inay isdhiibaan. Wuxuu yidhi haddii ay isdhiibaan, taasi waxay la micno tahay in Gaza gebi ahaanba la waayi doono oo la qabsan doono. Haddii ay sii dagaalamaanna waxay la micno tahay, buu yidhi, in go'aan xagga Eebe ka yimaado oo keliya ay sugi doonaan, taasoo kala jeedo inaysan taageero ka helaynin cid kale marka la eego dowladaha ku hareeraysan. Marka wuxuu yidhi haddii ay aqbalaan shuruudaha Israa'iil iyo Maraykanka ee ah inay hubka iska dhigaan oo ay isdhiibaan, taas waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, masaafurin iyo in magaalada Gaza guud ahaan la qabsado, si dhammaystiran Gaza loo qabsado. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi halka doorasho ee u harsan ama u furan waa inay sii dagaalamaan, inkastoo qiimo weyn uu ku baxayo inay sii dagaalamaan. Magaalada Gaza maalmihii ugu dambeeyey waa tii xaaladu ay aad ay u adkayd. Muuqaalada dusha sare laga soo duubay waxay muujinayaan sida magaalada ay u burbursan tahay. Ciidamada Israa'iil way ku adkaan doontaa weerar dhanka dhulka inay galaan, maxaa yeelay deegaanka ama dhulka si fiican uma fahamsana. Inkastoo ay sanadihii ugu dambeeyey ku dagaalamayeen, waxay ku qasbanaan doonaan mar walba inay taangiga ka dagaalamaan. Haddii taangiga ay ka dagaalamaanna, waxaa suuragal ah in ay la kulmaan gantaalada xogaga iska caabinta, gaar ahaan midka garabka laga tuuray Alyaasiin 105. Taas waxay keeni doontaa dib u gurasho kale iyo khasaaraha ciidanka oo sii kordha. Waxay sidoo kale arrintan abuurtay durbaba xasarad gudaha Israa'iil ah, xasaradaas oo ah in dadku banaanbaxyo ay dhigayaan haddii muuqaalka laga sugayo xogaga iska caabinta ee Xamaas ay soo gudbiyaan, oo muuqaalkii xalay ay duubeenna waxaa la sheegaa inuu noqon doono kii ugu adkaa Kana adkaan doono xitaa howlgalkii 7dii Oktoobar. Qalabkay isticmaaleen wuxuu ahaa midka habeenkii xitaa ay wax ku arki karayaan. Ciidan luqadda Cibraaniga si fiican u garanaya ayaa loo diray furumaha dagaalka. Ma maxaabiistii ayaa baray? Ma horey ayay u yaqaaneen? Ma ciidan si gaara loo diyaariyey oo arrimahan ku takhasusayba? Waa su-aalo u baahan in si weyn la isu weydiiyo, laakiin mar walba qidada iyo farsamadu waxaad moodaa xogaga iskacaabinta ee Xamaas inay sii dejiyeen. Inay isticmaalaan marka agabkii horey kaga furteen ciidanka Israa'iil waxay keentay in wax badan la kala garan waayo xilli habeen ah, askartiina marba meel ay u cararaan. Ugu dambeynna ay suuragal noqotay inay gacanta u galaan xogaga iskacaabinta, inkastoo faahfaahin aan la haynin. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kale, Midowga Yurub ayaa cadaadis xoogan saaraya Israa'iil oo ah in la joojiyo deegaameynta iyo dagaalka magaalada Gaza. Bisha Sebtembar keliya maalinta biri ayaa ka harsan, waa xilliga ay dowlado badan ay sheegeen inay go-aan cad ay qaadan doonaan oo lagu ciqaabi doono Israa'iil. Tolow ficilkii ama tallaabadii Turkiga uu qaaday maalintii shalay ma waxa uu hordhac u noqon doonaa go-aanada kale ee Midowga Yurub ay doonayaan inay ku go'doomiyaan Israa'iil haddii Netanyahu saacadaha soo socda uusan go-aan qaadan? Midna waan kuu raacinayaa: saacadaha soo socda si loo damiyo weerarkii ka dhacay xaafadda Zaytuun, Israa'iil waxay qaadi doontaa tallaabo kale oo ay ugu yaraan u rogi doonaan dhinaca kale si warbaahinta ay arrintaas ay u hadalhayso. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aad baad u mahadsan tahay. Aqalka madaxtooyada ee dowladda Ruushka qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin uu 3da bisha Sebtembar booqasho ku tegi doono magaalada Beijing oo caasimadda dalka Shiinaha. Halkaasi wuxuu kaga qeybgalayaa munaasabadda xuska ciidanka dowladda Shiinaha. Waxaa sidoo kale halkaas uu kula kulmi doonaa hogaamiyaasha dowladaha Turkiga, Iiraan, Bakistan, Hindiya iyo sidoo kale Shiinaha. Waxaa suuragal ah baa laleeyahay marka in Putin uu doonayo inuu usoo bandhigo dowladahan suuragalnimada iskaashi cusub oo dhanka ciidanka iyo dhaqaalaha, taasoo abuuri karta isku xir cusub oo noqonaya miisaan awoodda caalamka marka laga hadlayo. Waxaa isweydiin mudan marka waqti xaadirkan dowladahan diyaar ma u yihiin inay iskaashi military iyo mid kaleba ay la sameeyaan dowladda Ruushka iyo sidoo kale dowladda Shiinaha? Dowladahani qaarkood waxay ka mid yihiin ururka BRICS la yidhaahdo, sida China, India iyo sidoo kale Brazil iyo dowladda Ruushka, inkastoo Brazil aysan shirkan ka qayb galaynin. Iiraan iyo Turkiga iyo dowladahan oo kalena dhammaantood waxay ahaayeen kuwo doonaya inay qeyb ay ka noqdaan ururka BRICS Plus la isku yidhaahdo, maadaama hadday dowlado badan ay gadaal ay kaga biireen. Waa suuragal iskaashigan hadda inay sameeyaan dowladahani, laakiin maxay isku kaashanayaan? Waxay doonayaan inay isku kaashadaan dagaalka ka dhanka ah Maraykanka iyo reer galbeedka, iyo in awoodda dunida uu mar walba Maraykanka gacanta uu ku hayo dhanka dhaqaalaha, teknolojiyadda iyo militarigaba. Laakiin waxaa xasuusin mudan, dowladahani qaarkood waxaad muddaa inay meelo badan ay ku kala aragtiya duwan yihiin. Isbahaysigani cusub wuxuu horseedi doonaa inuu noqdo kan ugu weyn ee dhanka militariga marka dowladahan ciidankooda kaydka iyo kuwa howlgalka ku jira, yacni ee la heli karaya mar walba la isku daro. Laakiin dhanka dhaqaalaha dowladahan markaad isku darto, weli Maraykanka ayaa ka badan. Waan arki doonaa. Aan eegno meelahay ku kala duwan yihiin iyo khilaafaadka taariikhiga ah. Hindiya iyo Pakistan labadan dal lagaagama sheekeynayo, colaad taariikhi ah ayaa dhex taalla, gaar ahaan arrinta Kashmiir. Haddana labada dowladood, si gaar ahaaneed Hindiya, waxay saaxiib la tahay Maraykanka, oo Maraykanku wuxuu doonayaa Hindiya inuu ka dhigo mid ka mid ah dalalka ugu awooda badan qaaradda Aasiya, inkastoo 3dii bilood ee lasoo dhaafay Hindiya iyo Maraykanka aad mooddo arrimaha dhaqaalaha iyo shidaalka ay Ruushka ka iibsanayaan inay isku hayaan. Bakistan Maraykanka way isku fiican yihiin, haddana labadaani dal colaad ayaa ka dhexaysa. Turkiga iyo Iiraan oo kale, inkastoo ay wadaagaan dana badan oo ka dhana reer galbeedka iyo taageerada siyaasadeed ee Falastiiniyiinta, haddana waxay ku loolamayaan saameynta gobolka Qowqaas iyo sidoo kale dhinaca kale Suuriya iyo Ciraaq iyo koonfurta Qowqaas. Ruushka iyo Hindiya xiriir dhaqan oo militari oo aad u xoogan ayaa ka dhexeeya, laakiin Hindiya waxay xiriir dhow ay la leedahay Maraykanka. Waxay qeyb ka tahay isbahaysiga Quad la yidhaahdo, waa isbahaysi ka dhana Shiinaha oo go'doominta Shiinaha iyo waxyaabaha lamidka ka shaqeeya. Taasina waxay keeni kartaa inay iskhilaafaan, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo isu keeni karaya. Waa kow, ka hortaga Maraykanka iyo reer galbeedka, oo dhammaan dalalkan waxay leeyihiin cabasho ama iskoorimaad siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo reer galbeedka ay la wadaagaan, iskaashi dhaqaale iyo mid tamareed. Ruushka iyo Iiraan oo kale waxay doonayaan inay xoojiyaan suuqyada shidaalka iyo gaaska, halka Turkiga iyo Pakistan ay yihiin wadooyin istraatiiji ah. Hindi waxay ka faa'iidaysan kartaa qiimaha jaban ee dhanka tamarta. Militariga iyo amniga oo kale waa qodobka saddexaad ee isu keeni karaya dowladahan. Inkastoo ay jiraan khilaafaadyo, haddana mid kastaa wuxuu xiisaynayaa inuu helo kaabayaasha dhaqaalaha iyo teknolojiyadda ka timaada dhanka Ruushka.
Diyaaradaha dowladda Iiraan, Turkiga wax soo saarkiisa, Hindiya iyo suuqa ay hayso, maadaama bilyan dad ah ay ku nool yihiin gudaha dalkaasi iyo ka badanba, 1 bilyan iyo 400 milyan inay ka badan yihin baan u malaynaya Hindida, maadaama kaalinta koowaad ay ku jiraan. Haddana dunida waxaa lagu tartamayaa dadka aad haysato, maadaama qiime ay gooyaan oo waxay kaa iibsan karayaan. Haddii isbahaysi ay sameeyaan, marka miisaanka caalamka sidee?